Fid wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland oo fashiliyey qarax lagu aasay meel ka mid ah magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo dhaqdhaqaaqyo dagaal oo dhaqdhaqaaqyada howlgalo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, khaasatan duleedka magaalada Camaara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada Galmudug ku qaabilay xubnaha mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaano ee wasiire ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo agab dawooyin ah gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaan lagu magacaabo Sandhaqo ee gobolka Galgaduud. Ugu dambeyntiina waxaad maqli doontaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta xukun dil toogashaha ku riday xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo dilal qorshaysan ka geysan jiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyo ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Buulo Burde oo qaaday tallaabo la xiriirta amniga kadib qaraxii dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Fiid wanaagsan mar kale. Taarikhdu waxa ay ku beegan tahay waa 30-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2023. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii waaweyn warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Ayna ku bilaawno. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland, khaasatan kuwa magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa maanta fashiliyey qarax miino oo lagu aasay qaybo ka mid ah magaaladaasi. Qaraxan ayaa la sheegay in lagu aasay qaar ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan magaaladaasi, waxaana ahaa nooca miinada ee dhulka lagu aasay, islamarkaana waxay ciidamada amnigu sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ku aaseen, ayna doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgallo qorshaysan oo maanta ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen gudaha magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxay ciidamada ammaanku ku fashiliyeen qarax miino oo la dhigay qayb ka mid ah magaaladaasi uu ku socda ama uu ka socdo abaabulka dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in miinadan lagu aasay mid ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee halbowlaha ee degmada Dhobley, balse ay ka war heleen ciidamada kadibna ay qarxiyeen. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Jubbaland waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay qaraxaasi la damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka, balse ay ka hortageen. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay xogta qaraxaani ay ka heleen dadka deegaanka, taasoo keentay in lagu guuleysto fashilinta weerarkan Al-Shabaab ay la damacsanaayeen ku dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku dhaqan magaalada Dhobley. Hay-adaha ammaanka ee Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay u mahad celiyeen shacabka, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka lagu sugayo amniga ka socda ama amniga ee magaaladaasi iyo sidoo kale howlgallada socda. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadi ah u shaqeynaya isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga ee magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland waxaa haatan ka socda diyaar garowga xoog leh oo ku aadan wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab la filinayo inuu dhowaan ka bilowdo maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo dhowaan la wareegay gacan ku-haynta magaalada Camaara ee gobolka Mudug iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi ayaa haatan u dhaqaaqay sidii deegaanada kale ee ka maqan gacanta ciidamada dowladda ee ka tirsan gobolka Mudug ay Al-Shabaab ugala wareegi lahaayeen. Waxaana la sheegay ciidamadu in ciidamo xoogan maanta ay ka ambabaxeen magaalada Camaara iyo deegaanada kale ee gobolka Mudug, kuna sii jeedaan meelaha Al-Shabaab ay ka joogaan gobolkaasi. Sida nagu faahfaahinaysa wariyaheena Leylo.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Camaara ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in saacadihii dambe ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay kasii dhaqaaqeen gudaha magaaladaasi Camaaraha, iyagoo u jihaystay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ujeedka ayaa ah in ciidamada huwanta ah ee Al-Shabaab ka xoreeyaan dhammaan deegaanada hoostaga magaalada Camaara, halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay weerari doonaan saldhigyo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab oo ku yaala deegaanada hoostaga magaalada Camaara si ay uga saaraan guud ahaan gobolka Mudug. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in howlgalkooda uu ku wajahan yahay dhulka hawdka ah ee ku yaala gobolka Mudug si ay uga hortagaan weeraro la sheegay in laga baqayo in halkaasi ay kasoo abaabulaan Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan iska soo horjeeda laga dareemayaa koonfurta gobolka Mudug, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale howlgalka qayb ka ah diyaaradaha dalka Mareykanka oo iyaguna hawada ka taageeraya ciidamada dhulka ee howlgallada ka wada Gobolka Mudug. Magaalooyinka Camaara iyo Bacaadweynaha ayaa waxaa toddobaad ka hor la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa shacabka kadib markii ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab. Tan iyo marka uu bilowday wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qabsatay dhul ballaaran oo ku yaala deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa magaalada Dhuusmareeb, caasimadda Galmudug, ayaa maanta madaxtooyada Galmudug ku qaabilay xubnaha mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusmareeb. Xubnahan oo habeenkii xalay ahaa kulan wadatasha ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa haatan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu yimid la tashi la xiriira arrimaha doorashada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, halka la filinayo inuu dhowaan ka bilowdo maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusmareeb madaxtooyadooda ku qaabilay guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale ee uu kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusmareeb. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo Dhuusmareeb u yimid garab istaagga ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixino ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, iyo tillaabooyinka ku aadan xoreynta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo guddoomiyaashii hore iyo siyaasiyiinta warbixin ka siiyey guulaha muhiimka ah ee laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa tilmaamay in laga maarmaan tahay in loo midoobo sidii wakhti kooban dalka looga saari lahaa, isagoona adkeeyey in midnimo, isu tanaasul iyo wadatashi looga gudbo arrimaha lagu kala aragti duwan yahay si loo gaaro Soomaaliya xor ah, islamarkaana xor ka ah argagixisada. Mas-uuliyiintan soo gaaray magaalada Dhuusmareeb oo xalay munaasabad weyn islamarkaana uga hadlayeen ama uga tashanayeen aayaha maamulka Koonfur Galbeed oo doorashadu ay kusoo food leedahay, islamarkaana ay ka biyadiideen muddo kordhinta maamulkaasi. Mas-uuliyiintani in dib loo dhigo islamarkaana waqti ama sanadka cusub muddo kordhintu ay bilaabato ayaa soo gaaray magaalada Dhuusmareeb, waxaana arrimahooda ugu weyn oo magaalada Dhuusmareeb u yimaadeen la filinaya inay tahay arrinta ku aadan doorashada maamulkaasi iyo sida laga yeeli lahaay muddo kororsiga madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo madaxweynuhu la sheegay inuu damacsan yahay in sanadka 2024 bisha koowaad ay bilaabato muddo kororsigiisa. Mas-uuliyiintan ayaa madaxweynaha ku booqday xarunta madaxtooyada Galmudug, halkaasoo madaxweynuhu uu ku sugan yahay islamarkaana ka hagayo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka. Waxaana uu madaxweynuhu ku qaabilay guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ama ah xubnaha u taagan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil toogashaha waxa ay ku riday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo daliil qorshaysan ka geysan jiray magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Xubnahan ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamada kumaandoosta sida gaarka u tababaran ee Danab, kadib markii miino ay u dhigeen gaari ay lahaayeen ciidamada Danab oo Cabdibilo ahaa. Waxaana ciidamadu howlgalle ay sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen shabakad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ku dhumaaleysanayay xaafad ka mid ah magaalada Gaalkacyo oo ay ku lahaayeen goobo ay gabaad ka dhigtaan marka ay dhibaatooyinka soo geystaan. Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay go-aan adag ka soo saartay kiiska Anas Cabdulqaadir Maxamuud Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin Idow, kuwaas oo 22-dii bishii Mey sanadkan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogashaah. Anas Cabdulqaadir iyo Aadan Mursal ayaa labaduba waxaa lagu helay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, ayna dalal ka geysan jireen magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Dadka ay dileen xubnahani waxaa ka mid ah Cilmi Cali Guuleed, Cabdi Aadan Siyaad iyo Maxamed Jaamac Maxamed, sida ay shaaca ka qaaday maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Dhammaan dadka ay dileen ayaa waxa ay raaci jireen ama waxay u raaci jireen salaada masjidka, marka ay soo ogaan kadib ayayna dilka toogasho oo gaadmo ah u geysan jireen. Sidoo kale labadaa nin oo horey ugu warbixiyey wareysyo ayaa sheegay in dhacdooyinka xanuunka badan iyo dilalka ay ka geysteen intii ay ka howlgelayeen magaalada Gaalkacyo. Raggan ayaa gacanta ciidamada ammaanka soo galay 17-dii Abriil sanadkan 2023, kadib markii howlgallo looga jawaabayo qarax lala beegsaday gaari Cabdibilaah oo ay lahaayeen ciidanka Danab laga sameeyey magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda sare ee ciidamada oo dalabka racfaanka ah oo ay soo qaateen qaranada labadan iyo afartii bishan ayaa waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, waxayna ugu dambeyntii maanta ku raacday xukunkii dilka ahaa ee horey ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Anas Cabdulqaadir Cali Maxamuud Salmaan iyo sidoo kale Aadan Mursal Maxamed Macalin Idow, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab, waxaana muddooyinka u dambeeyey kordhay
Xukunada ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu ridayo xubnaha lasoo qabto islamarkaana lagu qabto iyagoo gacanta kula jira falal duka amniga. Waxaa sidoo kale jira rag kale oo soo galay gacanta dowladda kadib markii ay isku soo dhiibeen ciidamada howlgallada ka wada gudaha dalka.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa agabyo dawooyin ah waxa ay gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Sanadhaqo oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo nagu faahfaahinaya waryaheena Qadar.
Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda maamulka Hirshabeelle Cabdifataax Xasan Faarax, xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame Jeekey oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, gudoomiyaha degmada Galajir Sakariya Cabdi Faarax Dhalaweyn ayaa dawo gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Sinadhaqo ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dawada ay wadeen waxa ay ku wareejiyeen saraakiisha ciidamada ee ku sugan Sinadhaqo iyo sidoo kale xildhibaanada kale ah Mursal Maxamed Yuusuf Xeefow iyo Cabdiqadar Juun Bare oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug.
Waxaan aaminsanahay ciidanka maanta jiidan jooga inay yihiin ciidankii maaragtay dhowr iyo toban sano ka hor ka xoreeyay Al-Shabaab oo aysan babac dhigi karin. Waan aaminsanahay inay yaqaanaan waxa ay yihiin, inay yaqaanaan maaragtay waxa ay ku dagaalamayaan inay caqiido tahay, oo ay mar walba iyo xilli walba maaragtay ay og yihiin nimanka jooga deegaankan mase ama jiidahan nimanka jooga inay yihiin nimankii waqtiga fog la dagaalamayay. Waan aaminsanahay inaysan Shabaab meeshaan uusan imaan karin, usoo babac dhigi karin. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankaba aan uga hambaliyeeyo guulaha isdaba joogga ah ay ka gaarayaan maaragtay cadowga, oo aan iraahdo waa mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa inaan mar walba garab iyo gaashaan u noqonno. Waxaan kula dardaarmaynaa inay horay u socdaan oo ay cadowga wajahaan. Cadowgana bir ma ahan. Run ahaantii waxaan rabnaa inaan garab istaagno oon si buuxda u garab istaagno sidii ayaguba noo garab istaageen waqtigii hadda lasoo dhaafay oo Hirshabeelle dagaalku uu ka bilaabanayay fayskiisii koowaad. Waxaana rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan. Daawadanna waxay iskugu jirtaa daawooyinka muhiimka u ah markii ay ciidanka furinta ka dagaalamayaan ama ay furinta ku sugan yihiin.
Daawadan aan keennana waxaan ugu talagalnay in ciidamadu ay adeegsadaan. Waxaan ku wareejinay xildhibaanada nagu matala steedka Galmudug iyo saraakiisha halkan hadda ku sugan oo ciidamada hogaankooda ah. Waxaan rajaynayaa in cid waliba ay soo xilqaanto oo ciidamada la garab istaago oo la dhiirogeliyo. Taasi waxa ay soo dedejinaysaa in ciidamadeena muraal badan ay yeeshaan, insha Allahu alkariimna dalkana ay hantaan. Waxaan leenahay Allahayna guuleeyo, waa inii ducaynaynaa. Innagu waxaan ka nimid Hirshabeelle, laakiin deegaankan waa deegaankeenna oo dadkeennii iyo ciidamadeennii iyo bulshadeennii isku duuban ayaa halkan ku sugan. Waana sababta maadaama aan nimid degmada Matabaan aan u soo gaarnay halkan si aan ciidamada u dhiirogelinno.
Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xeefow iyo xildhibaan Cabdiqadar Juun Bare oo goobta ka hadlay ayaa ku tilmaamay tallaabadan dhiirigelin walaalnimo. Dawada ay ciidamada xoogga iyo ciidanka deegaanka ay soo gaarsiiyeen mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee kale ah xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame Jeekey, wasiir Cabdifataax Xasan Faarax iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Galajir Sakariya Cabdi Faarax Dhalaweyn.
Waan idiin mahad celinaynaa xildhibaanka wasiirka iyo guddoomiyaha taakulada aada la soo garab istaagteen walaalihiin iyo ciidankiinii xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka ee aaggan difaaca ku sugan. Waa muraayad iyo dhiirigelin. Inta hadda aad noo keenteen waa un daawadii noocyaheeda kala duwan. Waa inka guddoonnay, waana inkaga mahad celinaynaa si mug leh. Intaasi inka badanna waa inka filaynaa inaad mar labaad iyo mar saddexaadba aad ugu soo laalaabataan.
Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u jeedinaynaa walaalaheen reer Hirshabeelle, wasiir Cabdifataax iyo xildhibaan Cabdifataax, guddoomiye Sakariya, intaba waa mahad celinaynaa ee dhammaan shacabka reer Hirshabeelle. Waxaan soo gaarsiideen maanta waa daawadan oo xilligan lagu jiro, xilliga colaadda, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ciidanka Soomaaliyeed oo isugu jira xoog ninka la yiraahdo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka intaba ugu baahida badan yihiin, ugu duruufaha ugu adag u qabaan waaye. Waxaan ka mahad celinaynaa inaad garanaysaan waxyaabaha markaas duruufaha taagan say u kala adag yihiin. Intii ugu baahida badneedna maanta aad noo keenteen waan ka mahad celinaynaa. Laba state kalama ihin, waxaan ahay dad walaalaha wada dhashay. Waan kaga mahad celinaynaa sidaad noogu diirnaxdeen ood maanta ay garab istaagka noogu muujinaydaan. Waa waxaan isku lahayn, waa waxaan hore isugu soo marnay dadka iyo deegaanka in qoladii markaas culays haysta la wada difaaco.
Ugu dambeyntiina, ciidamada amniga ee magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan ayaa bilaabay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in magaaladaasi laga cabsi qabo in ay weeraro kale ka geystaan, kadib markii maalmo ka hor qarax xoogan ay ka geysteen, kaasi oo ay ku dhinteen ku dhowaad 7 ruux, islamarkaana ay ku dhaawacmeen in ka badan. Ciidamada howlgalladan waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan ayaa howlgalladani waxaa ciidamadu dhammaan ay ka sameeyeen xaafadaha magaaladaasi, iyagoona sidoo kale ku tegay baraha kontarool ee ciidamada ay ku sugan yihiin, kuwaas oo ah goobaha laga soo gala magaalada. Waxaana ciidamada ugu baaqay taliyuhu inay adkeeyaan amniga magaalada si dhibaatooyinka Al-Shabaab ay la doonayaan shacabka ay ugu geystaan loo suurtageliyay in la fashiliyo.
Taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay gobolka Hiiraan ayaa maanta qaaday tallaabo kadib qaraxii ismidaaminta ahaa ee maalin ka hor uun ka dhacay gudaha magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Taliyaha qaybta 27aad, Jenaraal Faarax Kooshin, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta degmada iyo xildhibaano, ayaa maanta kormeeray ama kormeer amni ku sameeyey wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmadaasi si ay u qiimeeyaan xaaladda Buulo Burde oo mararka qaar ay weeraraan kooxda Al-Shabaab. Faarax Kooshin ayaa mid mid u tegay koontaroolada laga soo galo magaalada, wuxuuna ciidamada faray inay adkeeyaan amniga si looga hortago dhibaatooyinka ka dhaca ama ay sababaan qaraxyada iyo weerarada ururka Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa mas-uuliyiinta kale ee la socday waxa uu ku booqday ama booqday buundada degmadaasi, xabsiga iyo goobtii uu qaraxu ka dhacay si uu usoo arko xaaladda meesha iyo waxa ka jira. Waxaa kaloo fariin culus u diray dadka shacabka ah, isaga oon ugu baaqayn ciidamada dowladda ay kala shaqeeyaan amniga degmadaas. Buulo Burde ayaa ka mid ah degmooyinka ay ka socdaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana ku sugan ciidamo xoog leh oo kuwa dowladda ah iyo kuwa dadka deegaanka. Inta badanba xubnaha ururka Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma iyo qaraxya waxa ay la beegsadeen magaalooyinka muhiimka ee ku yaala gobolada Hiiraan iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka qaarkood, waxaana gobolkan xudun u noqday ama Hiiraan xudun u noqotay kacdoonka shacab ee isku fidiyey dalka intiisa kale kana dhanka kooxda Al-Shabaab.
Guud ahaan baa intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warkii habeene warbaahinta Galgaduud aad kala socoteen. Intaa warkan warkii xog kulmi doono, sidaas nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.